Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa idin qaybsanaya asxaabta scrub madaxa hoose loo sameeyo, yacni meesha oo timaha ay kasoo baxayaan loo sameeyo, oo madaxa nadiifinaya, wasaqda ka qaadaya iyo agoolka, sidoo kale madaxa ka qaadaya saliidaha hoos fadhiista oo hoos ku haro, madaxa nadiif ka dhigayo. Wuxuu kaloo sameynayaa dulduleelka madaxa hoose oo furaya si madaxa uu tanafis u qaato. Scrubka marka asxaabta oo madaxa hoose loo sameeyo aad iyo aad uu faa'iido badan yahay, timahana waa ku baxaan. Waxaana jira scrubkan asxaabta asaga oo original ah, laakiin anaka maanta waxaa idin soo gudbinaynaa asaga oo dabiici ah oo guriga aan ku sameysanayno, waxyaabaha dabiiciga guryaheena noo yaala aan ka sameysanayno. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa kaloo idin tusinaya asxaabta oo maanta ugu talagalay inaan idinla qaybsado spray oo timaha loogu talagalay in lagu buufiyo, timaha lagu carfiyo, oo qaas timaha u ah, iyo unsi oo madaxa u shidanayno insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Aham shay waxaan ahay asxaabta scrubka madaxa loo sameynayo muhiim waaye. Haddii timahaaga ay yihiin timaha khaleelka oo jaafka ah, waxaa u sameynaysaa bishii hal mar. Haddii oo timahaaga ay yihiin timaha oo saliidda lehna, waxaa la rabaa bishii laba mar in loo sameeyo. La-ino madaxa wuxuu ka helayaa caafimaad uu ka helayaa, sida hore niigu sheegaba, wasaqda, saliidda, agoolka, wixii madaxa hoose fadhiyo dhan uu nadiifinaya oo ka shaqeynaya. Hadhowna madaxa hoose tanafus uu helaya, sidoo kale timahana waa noogu baxayaan. Marka khaasatan haddii aad tahay gabar la qabo, maasha Allah, aad iyo aad uu kuu anfacaya. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta in ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like tilmaamina insha Allah. Videoga like saara, share gareeyana gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Sida wejiga scrubka loogu sameeyo oo wejiga scrubka ugu baahan yahay, saasoo kale madaxan scrub ugu baahan yahay, weliba madaxa sii daran. Wejiga scrubka marka maxaa loogu sameeyaa? Wejiga scrubka waxaa loogu sameeyaa si wejiga lagu nadiifiyo, dead skinka looga qaado, sidoo kale duleelka wejiga u furmo, si maaskaadka wejiga ay si fiican u shaqeeyaan iyo kareemaadkan isticmaalayno. Madaxana saasoo kale waa scrubka waa u baahan yahay, weliba aad ugu baahan yahay in bishii hal mar loo sameeyo. Madaxana marka asagana faa'iido badan uu leeyahay scrubka, laino wasaqdii uu ka qaadaya, dead skinka uu ka qaadaya, yacni agoolka oo kale uu ka qaadaya, dulduleelada uu furaya, sidoo kale maaskaadka iyo saliidaha si ay si fiican ugu shaqeeyaan muhiim waay asagana, laakiin ma laga badiyo. Marka haddana waxaan idin tusinaya insha Allah sida uu sameynayo scrubka. Scrubka marka waxaa waaye scrub aad u fudud, waxyaabaha aan ka sameysanayno guryaheena noo yaalaan. Marka waxaan u baahannahay sokor. Sokorta muhiim waaye scrub kasto sokorta in laga sameeyo waaye, number one waa sokorta. Sokoraa u baahannahay marka hore. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Qaxwadana maasha Allah wejiga, timaha, jirka, meel kastaa loo isticmaalaa, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa khal tufaax. Khalkaa isticmaalayna waa kana asxaabta, waxa waaye khal aad u fiican, waxa waaye with the mother ama apple cider vinegar, khal oo waxa waaye organic ah. Marka haddana scrubkaa diyaarinaya, kulligooda isku qasaya, yacni si qiyaas lah isugu qasaya. Marka yacni qiyaastii laba laba qaado camal isugu daraya. Marka hore waxaan ku darayaa sokorta. Sokorta marka qiyaastii laba qaado camal waaye. Waxaa kaloo ku darayaa qaxwada. Qaxwada isticmaalayan asxaabta waxa waaye qaxwo Turki. Marka qaxwo Turki haddii ay heleynina, waxaa isticmaali kartiin qaxwada oo jamrada, waxa waaye bunka kaligiis waaye ama bunka oo jamrada kaligiis waaye oo la dubay oo bacdeenna la shiido waaye, intaas waaye. Marka gurigiina ku sameysan kartiin. Waxaa soo gadanaysiin bunka oo jamrada, waa dubaysiin, kabacdina waa shiidaysiin, gasacaa ku shubanaya ama dhala, marka qurxinta qaas uga dhigaysaa. Maasha Allah, waxaa u isticmaalaysaa timaha, wejiga, jirka oo dhan. Xataa waxaa loo isticmaalaa shaambooyinka lagu shubtaa marka la isticmaalayo xulbada oo kale, yani maaskaadka oo riixada leh, saliidaha oo mukhamarka marka la isticmaalayo sidoo kale waxay leeyihiin riixaday leeyihiin. Markaasa waxaa loo isticmaalaa shaambada in lagu shubto qaxwada. Maasha Allah, riixada oo dhan ay dabooleysaa, yani riixada waa baabi'inaysaa, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Shaambadan saasaa loogu shubtaa. Waxaa kale oo ugu dambeeya aan kusoo darayaa shaambo, wax yar oo shaambe ah. Shaambada marka shaambada markaas adiga isticmaashid oo ku naasibtay aa u isticmaalaysaa. Wax yar oo shaambaa ku darsanay. Khalaas waay. Marka hadda asxaabta scrubkeena diyaar uu noo yahay. Waxaa kale oo ka maqan oo lagu daraa saliidda qumbaha, siiba saliidda organic haddii ay tahay saliidda qumbaha, maasha Allah, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Laakiin anaka hadda saliidda waxaan u isticmaalin waxa waaye madaxa u isticmaalin saliid oo qumba uu leeyahay, yacni marka hore saliid qumba aan ku shubnay. Marka hadda ma u baahna saliid qumba inaan gadaal uga darnayn scrubka, laakiin haddii adiga isticmaalaysid oo madaxaaga saliid qumba iyo waxba oo lahaynin, laazim waa in lagu daro saliidda qumbaha.
Weliba waxaa si fiican saliidda organiga inaa haysatid. Saliidda organiga haddii ay haysanna, saliidda baarashuud caadiga xataa u isticmaali kartaa. Marka saasaan waxaan ku isticmaalnay, asxaabta, shan shay. Waxaan isticmaalnay sokor iyo qaxwo iyo khal tufaax, iyo waxaa kaloo isticmaalnay shaambo, ay shaambo, shaambadii markaas adig ku naasibto, iyo waxaa kaloo lagu daraaye saliidda qumbaha. Markaas lixdaas shay waaye waxaa ka sameysan scrubka. Isticmaalka sida loo isticmaalayana waxaa waaye madaxa hoosa ku shubeysaa. Markaa madaxa ku shubtid kabacdi waa kula masaajeynay. Cijiyaha ka ilaalina inaa u isticmaashid, bes faraha u isticmaalaysaa si tartiiba. Marka la rabaa in lagu masaajeeyo ilaa iyo 3 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaasaa kula masaajeynay. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Marka biyaha si fiican aa ugu dhaqdid kadib aa shaamba yaroo khafiifa iskaga dhaqaysaa. Markaas insha Allah saasaa marka madaxaaga oo wuxuu kugu noqonayaa nadiif. Haddii aa la heeday agool, agoolka oo kaa khafiifaya. Sidoo kale saliidaha hoos fadhiisto oo yani markii maaskaadka saliidaha laga dhigto ama markii saliidaha caadiga la marsado, saliidaha yani madaxa hoos ku haroo kale, aad iyo aad uu kaaga saacidaya, nadiif oo kuu noqonaya madaxaaga. Sidoo kale dulduleelka madaxa waa furmaya, hawo fiican oo qaadanaya, timaha way soo baxayaan, maasha Allah. Scrubka waxa waaye marka wax oo madaxa hoose yani kaa saacidaya waaye oo u fiican in timaha ay kusoo baxaan. Haddii madaxaaga uu yahay madaxa saliidda leh, waxaa u sameynaysaa bishii laba jeer. Haddii laakiin madaxaaga uu yahay madaxa oo jaafka oo qaleelka ah, waxaa u sameynaysaa bishii hal mar. Marka saas waay sida loo isticmaalayana insha Allah. Waa kana, asxaabta, timaha markii aan kasoo dhaqnay scrubka oo soo qalajinay. Haddana waxaa idin tusinaya, idinla qaybsanayaa sprayga timaha loo isticmaalayo iyo unsigaan isticmaalayna baa idin tusinaya, maasha Allah. Spraygan haddaan isticmaalayna waxaa waaye spray oo khaliiji ah, aad u caraf badan, maasha Allah. Waxaa jiraan sprayaal badan, yani noocyo badan ay ku imaadaan, qaar oo banaanka nooga imaadaan oo yacni oo khaliiji ahayn oo carabta ay sameynin, iyo waxaa jiraan yani anwaac wa ashkaal ay ku imaadaan sprayaasha oo timaha loogu talagalay. Laakiin kan anaka maanta isticmaalayn waxaa waaye spray oo khaliiji ah, aad u caraf badan yahay, maasha Allah. Sidoo kale unsigaan isticmaalayna asna unsi aad u caraf badan waaye, maasha Allah, oo timaha u isticmaalayno. Waxaan rajeynaya, asxaabta, marka dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen videogeena maanta. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, kommentayaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.